Halkan waa Barta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada guddoonka maamulaya doorashada gobolada waqooyi oo Muqdisho ka socota. Xog xasaasi ah oo ku saabsan Cali Guudlaawe oo dhexda u xirtay dagaal siyaasadeed, qorshaha uu wato, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo iyaguna markaan damaca aad u xoogan la soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo ciidamada lasoo werinayo in kaabiga ay ku hayaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dowladda Turkiga oo si weyn loogu dhaleeciyey dhaqaalaha ay ku taageerto Soomaaliya. TPLF oo diiday baaq kaga yimid dowladda Mareykanka xilli ay kooxdu weji cusub la soo baxday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada hoggaanka guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ama Somaliland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa hadda waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal uu soo saaray ogeysiis ku aadan qabashada doorashada hoggaanka guddiyada gobolada waqooyi oo haatan iyagu laba garab kala noqday. Xubnaha guddiga ayaana waxaa soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan, waxaana afartii xubnood ee uu soo magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay shaaciyeen in marnaba aysan ka qaybgeli doonin doorashada maanta ka dhaceysa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ilaa iyo inay guddoonka u codeeyaan sideed xubnood oo doorashada aysan ka qaybgelin xubnaha uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay, iyo sidoo kale in wadahadal iyo dib u heshiisiin lagu dhammeeyo muran ka taagan doorashada ka hor. Xaaladda ayaa hadda aada usii cakirmaysa, waxaana marba marka ka dambeysa kasii daraya khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee ku aadan sida loo wajahayo doorashada guddiga. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, balse saacadaha soo socda ayaa waxaa la kala ogaan doonaa inuu dhacayo isbeddel iyo sidoo kale in la gudagelayo doorashada hoggaanka guddiga Somaliland. Sidoo kale arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo horey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu uga noqday doorashadii hoggaanka guddigan, kadib markii cabasho xoogan ay keeneen garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo weli iyagu doonaya in xal waara loo raadiyo muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Si kastaba, khilaafkan ayaa aada uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama haatan la bilaabay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Garab ka mid ah guddiga doorashada ayaa iyagu waxa ay diideen in maanta ay dhacdo doorashada uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo la qorsheynayo inay ka dhacdo tendhada Afisyooni. Doorashadan ayaa waxaa la doonayaa in lagu qabto xubnaha guddiga oo gaaraya 11 qof si hoggaanka iyagu markaa dhexdooda ay u doortaan, balse labada garab ayaa iyagu waxa ay kala noqdeen kuwa aada isaga soo horjeeda. Xubnaha diidan inay ka qayb galaan doorashada la qorsheeyey in lagu qabto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ah afartii uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa iyaguna markaa ay aad kaga soo horjeedaan xubnaha saddexda kale uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afarta xubnood ee guddigaas ee uu leeyahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana shuruud waxay ku xidheen inay ka qayb galaan doorashada maanta ka dhacaysa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna shaaciyeen in doorashadaas ka qaybgalkooda ay noqon karto laba qodob midkood haddii la helo. Kow, inay guddoonka u codeeyaan sideedda xubnood ee doorashada, islamarkaana aysan ka qaybgelin xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labo, in wadahadal iyo sidoo kale dib u heshiisiin lagu dhammeeyo muranka ka jira doorashooyinka ka hor. Qoraal wargelin ah oo uu baahiyey guddiga doorashada qaranka ee heer federaal ayaana lagu adkeeyey ballantii ahaa in Sabtida oo maanta ah, islamarkaana taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha Agoosto, la qaban doono doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ah Soomaaliya ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Fariinta guddiga doorashada ee heer federaal ayaana waxay muujinaysaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay adkeynayso in maanta la qabto doorashada guddoonka guddiga doorashada maamulka Somaliland, iyadoo aan xal waara laga gaarin tabashadii muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareereysay, islamarkaana u dhexeysay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale xogo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in taliyaha dabagalka Nise Cabdulaahi Daahir, oo loo garan og yahay Cabdulaahi Dheere, uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahaa wakiilka dowladda Qatar, ayaa waxaa isagu xoguhu ay tilmaamayaan inuu bixiyey amarka ah inaan dib loo dhigin doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Somaliland. Waxaa Cabdulaahi Dheere uu isbahaysi dhow leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo markaan loo arko inuu hal dhinac u wado go-aankiisa siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni ee doorashada iyagu markaa saameynta xoogan ku yeelan kara.
Dadka aadka kaga agdhow xarumaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya uu meel cidla ah ku soo dhacay, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdulaahi Dheerana ay wadaan qorshe iyagu markaa ay ku midaysan yihiin. Waxaa la saadaalin karin sida xaaladdu ay noqon karto, iyadoo khilaafka labada dhinac uu markan weji cusub la soo baxay, iyadoo sidoo kale suuragal ay tahay in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Soomaaliya waa haddii aan xal Waare laga gaarin arrintan. Dhinaca kale, waxaa Korneel Cabdulaahi Dheere iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si wadajira ay kaga shaqaynayaan heshiis qarsoodi ah oo lala gelayo dowladda Kenya. Heshiiskan ayaa waxaa ku jira qodobo aada u waaweyn oo dhaawacaya siyaasadda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana taabanaya dhinacyada kiiska badda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Heshiiska Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ee isbahaysiga cusub kasoo shaqeeyeen waxaa lagu wadaa in mar dhow lagu kala saxiixdo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo kadibna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdulaahi Dheere ay u safrayeen magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf aada u xoogan ayaa waxa uu ka taagnaa doorashada guddoonka xildhibaanada gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, waxaana khilaafkaas intiisa badan uu u dhexeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagu wata afar xubnood, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isaguna wato afar xubnood. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdooda ka taagnaa khilaaf aada u xoogan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa garabkiisa waxay doonayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble saddexdii xubnood ee uu magacaabay aysan ka qayb noqon doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wax walbaba waxaa la saadaalinayaa waxaa kadib dhici doona haddii doorasho hal dhinac ah lagu qabto tendhada Afisyooni oo la filayo in maanta ay xaadiraan garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale saddexdii xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabkiisa ayaana horey waxay ugu dhawaaqeen in marnaba aysan ka qayb noqon doonin doorasho marka aan lagu heshiis ahayn, islamarkaana iyagu waxay dhowr jeer dhaleecin u jeediyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu dhexda ka galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho ah iyo sidoo kale mid maamul oo isagu gacantiisa uu ku samaystay, kadib markii uu qaatay go'aano iska soo horjeeda oo uu ku doonayo inuu ku wada qanciyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ay u dheer tahay khilaafka gudaha maamulkiisa iyo sidoo kale beelaha kasoo jeeda. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda taageersan Farmaajo oo markii dambeba ka hor yimid muddo kordhintii uu sameeyey, ayaa waxa uu ku guul daraystay in xubin dhexdhexaad ah guddiga doorashada ee Hirshabelle, iyadoo xubnihii lasoo saaray kol horeba lagu bedelay shakhsiyaad uga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo keenay in khilaaf uu soo kala dhex galo xubnaha guddiga. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu diidan yahay dhammaan codsiyadii midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabelle, isaga oo sidoo kale u xaglinaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka musharaxiinta mucaaradkana uu mid kasta isagu u sheegay inuu isagu u joogo kuna kalsoonaado. Waxa uuna mar dhow u xalliyey khilaafka arrintan dhalisay oo mar dhex martay Cali Guudlaawe Xuseen iyo mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Go-aan qaadasho la-aanta Cali Guudlaawe Xuseen ka sokow, waxaa weli taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa, iyadoo sidoo kale gadoodka beesha gobolka Hiiraan u badan oo keenay inuu tegi waayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la doonayay in isaga caleemasaarkiisa halkaasi lagu qabto. Dhammaan madaxda Hirshabelle ayaa waxaa xarun u noqotay magaalada Muqdisho, waxayna hadda ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo sidoo kale ku laaban doona deegaanada maamulkaas oo xaalado adag hadda ay haystaan, kuna jiraan nolol adag oo mid maamul la-aan ahi. Ma cadda sida doorashada igu dhici doonta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo uu taagan yahay khilaafka Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale beesha Xawaadle ee iyadu degta deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Mana jirto wax dadaal ah oo markaa ku saabsan arrintaasi iyo sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa muddadii 10-ka bilood ahaa ee madaxweynaha Hirshabelle isagu markaa uu magacaaban yahay. Waxaa sidoo kale soo baxay inuu olole isagu ugu jiro inaysan doorasho ka dhicin magaalada Beledweyne, shuruudna uga dhigay inuu isagu tago marka hore, sida uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Wasiir Cadle ayaa sidoo kale waxaa wareysigiisa kusoo bandhigay qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale khaladaadkii dhacay intii uu socday dhismaheeda, isaga oo si cad u sheegay xaalka arrintaasi iyo sidoo kale inay wada dulman yihiin awood qaybsiga labada beelood ee iyagu kasoo jeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Arrintaas ayaana la ogaaday inay tahay sababta uu kaga carooday Cali Guudlaawe Xuseen. Markan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Mudug. Deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay la wareegeen.
Wararka laga helayo halkaas ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanada kale ah Miliqo iyo deegaano kale oo iyagu markaa ka agdhadhow degmada Xarardheere, waxaana goordhow gudaha deegaankaasi u galay ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ee dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Ceel Cabdi, Miliqo iyo sidoo kale xaafado kale oo markaa ka agdhadhow degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ay hadda ay kaabiga ku hayaan degmada Xarardheere, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay ka tageen magaalada Camaara ee gobolka Mudug oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa dhankooda warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in ciidamadu ay kusii jeedaan degmada Xarardheere oo haatan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay iyagu ka bilaabeen inay isaga baxaan. Xarardheere ayaa waxay ka mid ahayd saldhigyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Mudug, waxa ayna halkaas maamulayaan in ka badan 10 sano oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ay ku sugnaayeen. Ugu dambeyntii, kadib markii dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday in dowladda federaalk Soomaaliya ay u yabeehi doonto lacag sanadeed dhan 30 milyan oo dollar, ayaa waxaa xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi ee Xisbiga Shacabka Jamhuuriga ah si kulul ay kaga hadleen yaboohaasi. Afhayeenka xisbiga ayaa waxaa isagu uu tilmaamay in dowladda Turkigu ay ku khaldan tahay in Soomaaliya ay siiyaan lacagtaas, iyadoo weli ay jirto khatarta kaymaha ku gubanaya gobolada ku yaala koonfurta dalkaasi. Waxa uu sidoo kale intaas uu sii raaciyey in mudnaanta koowaad ay ahayd in la hagaajiyo diyaaradaha debdemiska oo u baahan xaddiga lacagta la siinayo Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Horey ayay mas-uuliyiinta hay-adaha duulimaadka ee dalkaasi Turkiga u shaaciyeen in diyaaradaha nooca debdemiska ay motoor la-aan u fadhiyaan garoonka diyaaradaha ee Ankara, islamarkaa inay u baahan yihiin 4 ilaa iyo 5 milyan oo dollar si dib marka ay kaga howlgalaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu cambaariyey 14 milyan oo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ansixiyey, si qarsoodi ahna madaxtooye loogu dhisayo jasiiradaha kala qaybsan ee waqooyiga Qubrus oo dad Turkish ah markaa iyagu ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga ayaa isagu markaa Sabtigii hore waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka laba muuqaal oo fiideo ah oo muujinaya madaxweyne Erdogan oo shaah ku sayrinaya dad ku sugan deegaanada dabka u halakeeyey, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara run ahaanshaha muuqaalkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.